Haweenka ku dhaqan Puntland ayaa waxa ay dusha kaga tuureen xubnaha haweenka ee ka maqan baarlamanka cusub inay ka dambeeyaan beelaha soo xulay mudanayaasha, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ay aragtiyo ka dhiibteen shaacinta baarlamanka cusub oo ay talooyin usoo jeediyeen. Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan magaalada Garowe inooga soo dirtay.
Iyadoo habeennimadii xalay ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka cusub 66dii mudane ee matali lahaa shacabka Puntland oo dhowaanahanba laga dhursugayay, ayaa waxaa si muuqata aan looga dhex arag golaha wakiilada cusub xubno badan oo haween ah. Waxaana arrintaasi ka hadashay gudoomiyaha dalada nabadeynta haweenka Puntland Xaliimo Maxamed Faarax, oo ku tilmaantay inay ka dambeeyaan beelaha soo xulay baarlamaanka cusub, oo ay sheegtay inay aaminsan yihiin in aysan matali karin qof dumar ah, balse ay doonayaan haweenku inay u dagaalamaan doorkoodii ay ku lahaayeen siyaasadda Puntland. Xaliimo waxa ay ka hadlaysaa marka hore aragtideeda ku aadan baarlamaanka cusub.
Run ahaantii baarlamaanka lagu dhawaaqay xalay oo maxay tahay Puntland laga soo xulay, aragtidayda iyo fikirkayga waxaan u arkaa kuwii oo maxay tahay xaqa ahaa baan u arkaa in ay maxay ahayd run ahaantii si xaqa loo soo xulay baan u arkaa. Dabcan haweenka waxaa lagu reebay qabiil baa lagu reebay, iyo maxay tahay qabiilkaasi kasoo jeedaa ama maxay tahay beeshaas bay maxay tahay kasoo jeedaa ama ma matasho ama waxba ma qaban karto, codkaas waa cod khasaaray baan run ahaantii la dhahaa. Laakiin haweenku waa arrimaha bulshada lafdhabarta inta ugu badan 65% weeye, haddana roolkii way ka maqan yihiin. Macnase ma leho dee ololaan ku jirnaa ilaa iyo Soomaaliya soconnay in siyaasadda ankee baarlamaanka haddaan weyno inaan wasiirada kusoo baxno, wasiir ku-xigeenada kusoo baxno, agaasimayaasha kusoo baxno, shaqooyin kale oo badan baa jira inay gabdhuhu kusoo baxaan.
Waxaad ka warantaa, bal ma jirtaa wax tala aad usoo jeedinaysid baarlamaanka cusub?
Mahadsanid Niciim, aad baan kaaga mahad celinayaa. Baarlamaanka cusub waxaan usoo jeedinayaa, waxaa soo doortay oo laga soo xulay shacabka Puntland baa laga soo xulay, madaxweyne dalka wax u qabanaya, maxay tahay wax badanna qabanaya inay doortaan, inay maxay tahay run ahaantii haweenkoo kale maadaama ay sharci dejin yihiin oo hadda haweenba meesha iiga muuqan oo laba keliya lagu soo daray oo anagu iska xanaaqsannahay ina wadna siyaasad ololeynaynay, waxa weeye maxay tahay inay arrimaha bulshada aad ay uga shaqeeyaan, dhinaca sharciyada iyo maxay tahay cadaaladda wax badan inay ka fogaadaan baan kula talinayaa oo maxay tahay cadaalad xumo ah.
Sidoo kalena waxaa soo dhoweeyey tallaabadan shaacinta baarlamaanka cusub qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe oo iyagu talooyin wax ku ool u soo jeediyey baarlamaanka cusub.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ismaaciil Xasan. Aragti ahaan waxaan qabaa nimankaasu dee waa niman lasoo xulay, salaadiintii iyo nabadooniintii iyo odayaashii, dadkii mas-uuliyiinta dadka ay soo xuleen lama dhaliili karo. Waan aaminsannahay dadkaas, macnaha waxaa weeye, laakiin waa inay daacadnimo u shaqeeyaan. Waanu aaminsannahay oo si daacada ay u shaqeeyaan oo doorashada ninna iyagoo aan dhinac saarin, ninnana ma garanaysayay walaaluush ka qaadan, ninnana ma garanaysayay garab la yeelan.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim. Run ahaantii waxaan u arkaa xubnaha cusub ee baarlamaanka ee xalay lagu dhawaaqay in ay tahay guul Puntland usoo hoyatay. Waa sidii aan malaynaynay, Puntlandna waa looga bartay in ay arrimaheeda ku xalisato sida ugu sharafta badan mar walba. Waan u hambalyeynaynaa baarlamaanka cusub, waxaan rajaynaynaa kanay dooran doonaan inuu noqdo kii dalka iyo dadka iyo diinta maanfici lahaa.
Waan gartay, talo ma jirtaa usoo jeedinaysid baarlamaanka aa kula talinaysid?
Haa, waxaan u soo jeedinayaa baarlamaanka in ay iyagu isku duubni iyo wadatashi muujiyaan, in waxa weeyaan ay muddada yar oo hartay oo doorashada ka hartay qabanqaabada ee looga baahan yahay iyaga guddiyadooda iyo howlahooda inay si wanaagsan, sidii wanaagsan oo lagu soo xulay oo loo magacaabay, inay iyaguna wada shaqayntooda waxa weeyaan ay maarata u wada shaqeeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Xasan Ducaale. Baarlamaanka cusub oo xalay lagu dhawaaqay waxaan u arkayaa guul Puntland usoo hooyatay, waana waxyaalihii lagu yaqaanay Puntland inay howlahooda ku dhammaystaan xal. Waa dhulkii xadaarada, ilbaxa iyo dowladnimada uskunka Soomaaliya ehelka u ahaa.
Wax talo ah ma jirtaa aad usoo jeedinaysid baarlamaanka cusub?
Baarlamaanka waxaan usoo jeedinaynaa inay ka shaqeeyaan kow midnimada Puntland, isku duubni, cadaalad, horumar, maadaama la gaaray laga baxay wakhtigii jailka Puntland hadda ay gaartay 15 sano, hadda marayso 16aad u gudbayso, qaangaar u gudubtay, inay ka shaqeeyaan cadaalad iyo midnimo inay ku shaqeeyaan.
Marka laga yimaado aragtida dadka shacabka ah qaarkood, ayaa haddana waxaa jirta arrintan shaacinta mudanayaasha baarlamaanka cusub in ay fikir kala duwanaansho ku abuurtay qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Puntland oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Samiir Cabdiraxmaan Cabdule, Somali Channel, Garowe.